Wasaaradda Warfaafinta Somaliland ayaa maanta munaasabad soo dhoweyna u samaysay mas-uuliyiin dhowaan xilal kala duwan uu u magacaabay wasiirka wasaaraddaasi Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen inta badan shaqaalaweynaha wasaaraddaasi ahaydna harimo sharafeed ka dhacday magaalada Hargeysa. Waxaa khudbadihii halkaas laga jeediyey ay iskugu soo biyo shubanayeen in magacaabista mas-uuliyiinta da'da yar ee uu wasiirku magacaabay ay astaan u tahay sida dhallinyaradu ay u hogaamin karaan howlaha shaqo ee uu qaranku uga baahan yahay. Xuseen Cabdilaahi Deeqsi oo ka mid a wariyaasha ruugcadaaga ah ee wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa sheegay inuu kalsoonin buuxda ku qabo in mas-uuliyiinta kala duwan ee loo magacaabay waaxyaha wasaaraddaasi ay kasoo bixi doonaan xilalka loo maga.
Waxaan markii laygu yidhi halkan waxaa lagu soo dhaweynayaa madaxdii wasaaradda loo magacaabay oo inamo shaqaalaha wasaaradda ah baa casuumad u sameeyey. Ragga la magacaabayna aan garanayo, qaarkoodna aanu xilliyada dambe wada hadallo, ayaan waxaa naftayda iyo damiirkayga ugu khasbay inaan munaasabaddan imaado.
Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaa mahad leh da'yarta firfircoon ee wada casuuntay, da'da gabowda marka laga reebo da'da dhexe.
Waxa aan runtii aad iyo aada ugu faraxsanahay oon si niyada ugu faraxsanahay oo si qalbi furan aan ugu faraxsanahay oo aan u soo dhowaynayaa oo aan ula shaqaynayaa dhallinyarada naga da'da yar ee loo magacaabay xilalka kala duwan. Malaha qaarkood waaba iga weynaan laftiisu dhallinyarane, waan soo dhoweynayaa.
Waxaanu u sheegaynaa dhammaanba shaqaale weynaha haddaanu nahay in dhallinyarta lasoo magacaabay iyo mas-uuliyiinta kaleba aanu ku garab taagannahay oo aanu ugu hambalyeynayno oo aanu ku faraxsannahay xilka loo magacaabay.
Shaqadu waa wareegto, maalinba qof baa xilka qabanaya. Anigu muddo dheer waxaan soo ahaa madaxa barnaamijyada ee TV-ga. Axmed Xuseen walaalkay oo shalay hadlayay oo xilka laga bedelay, ninkii i bedelay ayuu ahaa. Maan ka cabanin markii la igu bedelay, albaabkaasaan ka baxay. Xilkuna waa sidaas oo kale. Shaqaaluhuna waxay xaq u leeyihiin cabashada. Cabashadana waxaa ku fiican tahay in loo maro waddada saxa ah ee qoraala, laakiinse haddii warbaahinta laysu mariyo cabashada runtii ma habboona. Saaxiibadaydii shalay hadlayay waxaa ku jira rag waaya araga oo aanay shaqadu ka maarmin. Waxaan leeyahay walaalayaal, maxaa yeelay walaalaynu ahayn, shaqaalaynu wada ahayn, soo dhowaada.
Muuse Jaambir, maareeyaha TV-ga qaranka, oo gabagabadii halkaas ka hadlay, waxa uu sheegay in uu cadaalad ku howlgeli doono inta uu maamulka TV-gaas.
Anigu waan ogahay saaxiibadayda kale waan ka nasiib wanaagsanahay. Iyagu waxay isleeyihiin waa uu idinka nasiib daran yahay, meeshu waa meel hawl badan malaaya, TV-gu waa meel baasoo hawl badanoo balaaya taalle. Lakiin anigu waxaan isleeyahay waan ka nasiib badanahay, sababtoo waxa weeye bini aadamku hadalkuu isku fahmay, dadkuna cadaaladun bay u baahan yihiin, mushkilad kale ma jirto.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.